Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada taxanaha noo socday qaybtiisa labaad. Saaxiibayaal, waxaan ka raaligelinayaa maadaama aan soo daayay taxanahan. Waxaan arkaynaa qaybtan labaad inay noo joogto Tuuraha Tiishada oo umaanaya. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tuuraha Tiisha markuu umaado Tiishada inay naxinto, waxayna bilaabaysaa inay Tuuraha fiiriso, laakiin Tuuraha wuxuu sheegaya inay shaqo badan u tahay Tiishada. Waxaana loo sheegaya in caawa xafiiska ka bixi karin. Waxaan arkaynaa Tiisha inay xafiiska joogto, waxayna bilaabaysaa inay xil dambe ku gaarto xafiiska. Isla markiiba waxaa soo wacaya walaalkeed, wuxuuna bilaabaa ku dhahay shaqada oo kusoo daado, waa inaa guri ciyoon imaada. Tiisha waxay qasbanaanaysaa inay dhahdo hey, waxayna bilaabaysaa inay meesha kaasoo tagto. Waxaan arkaynaa Tiisha loo keenaa bashqad, waxaana lagu dhahay waa inaad Tuuraha u geysaa. Waxayna bilaabaysaa inay soo qaado, waxayna kasoo fiirinaysaa Tuuraha baarka. Waxaan arkaynaa Tiisha inay Tuuraha baarka raadinayso, waxayna arkaysaa gabadha, waxayna ku dhahaysaa waa inay u geysaa Tuuraha warqadan. Laakiin gabadhan waxay bilaabaysaa inay ku jeejeesto Tiishada. Tiishada arrintaas way ka xanaaqaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhaho warqadda ii soo celi. Markii waxaa arkaynaa Tiisha inay meesha kaasoo tagayso, wiilkan wuxuu bilaabaa ku dhaho maxay gabadhan saan ugu gashay, waxayna bilaabaysaa inay ku dhahay gabadhan jecelka miyaa, wuxuuna bilaabaa ku dhaho may. Markii waxaa arkaynaa Tiisha inay meesha socoto, waxaan fariin usoo diraa Tuuraha gacan yariis, wuxuuna bilaabaa ku dhaho feelka waa inaan ii keentaa. Isla markii waxaa arkaynaa inay feelka ku keenayso, waxayna bilaabaysaa inay imaado meeshaan, waxayna la yaabaysaa hoteelka quruxdiisa. Isla markii waxaa arkaynaa Tiisha inay guri hore usoo galayso, waxayna bilaabaysaa inay meelaha fiiriso, waxayna arkaysaa hoteelka quruxdiisa. Waxaana kasoo horbaxaya Tuuraha gacan yariis, wuxuuna bilaabaa warqadda qaado. Isla markii waxaa arkaynaa inay warqaddu dhiibayso, waxayna bilaabaysaa inay dhaho waa sii bixi karaa sooma. Waxaan arkaynaa Tiisha inuu ku dhahaa waa bixi kartaa. Waxaan arkaynaa Tiisha inuu wiilkan xoogaa la hadlayo, wuxuuna isku dayay inuu cabaar la sheekaysto. Isla markii waxaan arkaynaa Tiisha inay ka diidaysa arrintaas, waxayna bilaabaysaa inay ku dhaho saaxiibow shaqada kusoo daa waa daalana, waxaan rabaa inaan xaafadda aado. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho waaye. Isla markii waxaa arkaynaa Tiisha inay meesha kasoo tagayso. Waxaan arkaynaa inuu sawirkan dhulka ku dhacay. Tiisha waxay bilaabaysaa inay ku dhaho saaxiibow sawirkan waa inaad dhulka aruursataa, waxayna bilaabaysaa inay meesha kasoo tagto. Waxaan arkaynaa wiilkan wax naqsiya, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho gabadhan waan jeclahay, iyadana ma way fahamsana maxaa waaye. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho wax qaldan ma fahmin. Waxaan arkaynaa subaxii inay meesha Tiisha shaqada imaanayso, waxayna bilaabaysaa inay meeshan wiish ka sugto. Waxaan arkaynaa Tiisha saaxiibadeena cabaar way sheekaysanaa, waxayna ka sheekaysanaa shaqada. Isla markii waxaan arkaynaa dadka dhan inay wiish korayaan, waxayna bilaabaan inay wiishka buuxsan. Waxaan arkaynaa Tiisha Tuura inuu wiishka qaadeen, waxayna bilaabaan inay sugaan wiishka xiga. Waxaan arkaynaa Tiisha inay Tuura fiirinayso, waxayna bilaabaysaa inay ku dhahdo mudan wiishka waa imaada. Tuurana wuxuu bilaabaa inuu fiiriyo wiishka, wuxuuna arkayaa inay wiishka imaada. Tiisha waxay ku dhahaysaa waa inaa wiishkan raacdaa, waxayna u sheegaysaa in wiishka dambe soo raaca. Tuurana arrintaas uu la yaabaya, wuxuuna bilaabaa inuu wiishkiisa ka koro. Isla markii waxaa arkaynaa Tiisha inay dhahdo soo raac mooy dhaho. Tuurana wuxuu bilaabaa inuu dhaho wiishkan soo raac waa caadiye. Isla markiiba Tuuraha Tiisha waxay bilaabaan inay soo aadaan shaqada. Waxaan arkaynaa Tuurana inuu wacay gacan yaridiisa, waxayna bilaabaysaa inay u imaado. Waxaan arkaynaa in la weydiinaya Tiishadii ahayd, waxayna bilaabaan in loo sheegay Tiishada qofkay tahay. Waxaan arkaynaa inuu ku dhahay waa shaqaale firfircoon Allah, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waa horgar gabadhaas, sheegaysaa shaqo walba oo loo diray inay si fiican u qabato. Tuurana wuxuu bilaabaa inuu dhaho waayo dhaho, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho waa mahadsantahay. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tuuraha in fariin loo soo diray, wuxuuna bilaabaa inuu iska indho tiro fariintaas. Arkaynaa Tuuraha gacan yariis inay Tiisha u imaanayso, waxayna bilaabaysaa inay ammaanto. Waxaan arkaynaa Tuuraha inuu meesha imaanayo, wuxuuna bilaabaa inuu wacay gacan yarada, wuxuuna u sheegayaa Tiisha maanta waa inaa shaqo loo diraa. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho aniga tijaabina inay shaqada si fiican usoo baxsay in kale. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu feel u dhiibo, waxaana loo sheegay in Tiisha feelkan loo geeyay. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tiisha in feelka loo keenayo. Arkaynaa Tiisha in feel loo keenayo, waxaana ku dhahay feelkan waa feel muhiim ah, waa inaad si fiican u fiirisaa. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tiisha in fariin loo soo diraa, waxaana usoo diraa Tuura, waxaana ku dhahay waa inaa feelka lagu keeni rabo waa inaa ii keentaa. Tiisha waxay bilaabaysaa inay arrintaas aqbasho, waxayna bilaabaysaa inay ku dhahay waayo mudane. Markiiba waxaa arkaynaa Tiisha inay feelka soo qaadayso, waxayna bilaabaysaa inay meesha imaado. Waxaa arkaynaa meesha inay cabsi cabsi tahay. Tiisha waxay bilaabaysaa inay xoogaa dhuudhuumato, waxayna bilaabaysaa inay xoogaa darbiyada ku socoto. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tiisha inay meesha imaanayso, waxayna bilaabaysaa inay darbiyada ku socoto. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tiisha inay meesha Tuuraha ka fiirinayso, waxayna arkaysaa Tuuraha inuu qof yahay. Waxaa arkaynaa Tiisha inay meesha soo galayso, waxayna u malaynaysaa Tuuraha xafiiskiisa inuu yahay. Isla markiiba waxaa u imaanaya Tuuraha, wuxuuna bilaabaa inuu taabto. Tiisha way cabsanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhaho mudan haydin. Waxaa arkaynaa Tuuraha inuu ku dhahay saaxiibey deji oo dhaha, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho nina ku dilin meesha makuu wicin oo dhaho caadi iska dhig. Waxaa arkaynaa inay caadi iska dhigayso, waxayna bilaabaysaa inay dhaho anima ka cabsanaya dhaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhaho meesha anaa hor hor xoogaa meesha anaa ka cabsaday. Arkaynaa gabadhan taleefanka laga qaban waayo, waxayna bilaabaysaa inay xanaaqo. Isla markii waxay soo qaadanaysaa gaarigeeda, waxayna kusoo wadaysaa si xawaare leh. Isla markii waxaa arkaynaa wiilkan inay isku dhici rabeen. Wiilkan wuxuu bilaabaa inuu break qabto. Waxaa arkaynaa labadood inay banaanka soo baxaan, waxayna bilaabaan inay isku qayliyaan. Wiilkan waxaa la weydiinayaa sababta taleefanka qabayso, wuxuuna bilaabaa inuu ku dhaho saaxiibey waa mashquulsanaa. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay iska cafiso, waxayna bilaabaysaa inay ku dhaho saaxiibo mar dambe taleefanka waa inay igu dhegeysan. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho waa balan taleefanka ku dhegeysanaya. Isla markii waxay bilaabaan xoogaa meesha ku qaracaan, waxayna bilaabaysaa inay ku dhaho soo bax kafee soo caweynaa. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho xaflada ku wadaabo. Isla markii waxaa arkaynaa Tiishada inuu imaanaya Tuura, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho meeshan waa inaa ku socotaa. Tiishada waxay bilaabaysaa inay geesinimo iska baarto, waxayna bilaabaysaa inay meeshan ku socoto. Tuurana wuxuu bilaabaa inuu ku dhaho saaxiibo ha dhicin, waa inaad is ilaalisaa, meeshan waa janjaro. Isla markii waxaa arkaynaa Tiisha inay dhacayso, waxayna.
Waxayna bilaabaysaa inay Atuuraha soo kiciyo, laakiin waxaan arkaynaa Tiisha inay gadiisa Atuuraha. Waxayna soo xasuusanaysaa habeenkii. Isla markii waxaan arkaynaa Tiisha inay xasuustaas kasoo laabanaysa. Atuurahana wuu la yaaban yahay, wuxuuna bilaabaa dhahay waay waa inaa kacdaa. Waxaan arkaynaa Tiisha inay kaceyso, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo saaxiib waan bixi karaa. Waxaana bilaabaa Atuuraha inuu soo wado, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho xafiiskii waa kanaa iska baro. Markiiba wuxuu la yaaban yahay Tiisha dhaqankeeda, laakiin Tiisha waxay bilaabaysaa inay dhahdo saaxiib waa kusii salaama. Waxayna bilaabaysaa inay meesha kaa soo tagto. Waxaan arkaynaa Tiisha inay Atuuraha soo fiirinaya, waxaana bilaabaa inuu dhaho gabadhan maxaa ka qaldan. Markii waxaan arkaynaa Tiisha inay imaanaysa xaafadeeda, waxayna bilaabaysaa inuu nalku shaqeey waayo. Waxaan arkaynaa Tiisha inay cabsi cabsi dareemayso, waxayna bilaabaysaa inay meesha imaado, waxayna soo fiirinaysaa gadaasheeda, waxaana ka naxinaya walaalkeeda. Waxayna bilaabaysaa inay arrintaas ka naxdo. Waxaan arkaynaa Tiisha walaalkeed inay ciqaabayso. Waxaan arkaynaa Tiisha walaalkeed inuu ku dhahay saaxiib waa inaad dhagax qabsataa. Waxayna bilaabaa inuu dhagax qabsado, waxaan u sheegayaa boy waa inaa ii qalaysaa markaan. Waxaan bilaabaa inuu ku dhaho mar dambe kaa dhixin doono. Isla markii way qalanaysaa Tiisha, waxaan usoo saarayaa shahaadada dugsiga. Waxaan bilaabaa inuu dhaho haddaan dugsiga waa dhameeyey, waxaan rabaa inaan shaqo raadsado. Markiiba Tiisha waxaa loo sheegay saaxiib ani keliya rabaa inaan wax qabsado Allah. Waxaan loo sheegaya keliya inaan rabaa inaan meel dega. Tiisha waxay bilaabaysaa inay dhahay keliya ma meel degnaanaysa hadda waa ogow. Waxaan arkaynaa inuu dhahaa uu dhahay keliya meel degnaanaysa. Isla markiiba Tiisha waxay bilaabaysaa inay dhahay way dhaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhahay horta shaqo hel. Markiina wiilkan ku dhahay saaxiib shaqo haddaa heshid xataa guriga ma ka tegaysa. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu xanaaqo. Waxaan ku dhahay sabab aan gurigan u tegin. Waxaan ku dhahay adigu waa yartahay ilaa hadda. Markii waxaa arkaynaa gabadha inay baarka joogto, waxayna bilaabaysaa inay Atuuraha la hadasho. Waxaan arkaynaa Atuuraha inuu la hadlayn gabadha, wuxuuna bilaabaa inuu taleefanka isku mashquulay. Wuxuuna la yaaban yahay gabadha si uu la hadlo maanta dhan ay ka quusanay. Isla markii waxaan arkaynaa Atuuraha inuu qoslayo, wuxuuna bilaabaa inuu cabitaanka iska cabo. Waxaan arkaynaa gabadha in la soo wacay, waxaana soo wacaysa gabadha waa waxayna bilaabaysaa inuu ku dhahay saaxiib xafladda kugu doono caawa ogow. Waxayna bilaabaysaa inay dhahay waxaan arkaynaa gabadhan Atuuraha soo fiirinaysa. Atuurahana wuxuu bilaabaa inuu dhahay way waa sii baxuu dhahay, wuxuuna bilaabaa inuu meesha ka soo tago. Waxaan arkaynaa guriga Tiisha in la joogo, waxaana u imaanaysa saaxiibadeeda, waxayna bilaabaysaa inay soo garaacdo albaabka. Waxaana arkayaa Tiisha walaalkeeda, wuxuuna bilaabaa inuu fiiriyo gabadha, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho qurux badnaa. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu soo gasho dharka lilaaba, wuxuuna bilaabaa inuu albaabka furo. Waxaan arkaynaa inuu albaabka furayo. Isla markiiba gabadhan waxay arkaysaa wiilkan quruxdiisa, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo maanta aad u shidantay, meel ma u socoto. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo saaxiib waa u shidantay. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo barfuunkan intee keentay. Waxayna bilaabaysaa inay qolkii soo gasho. Waxaan arkaynaa inuu sawirkeeda arkayo, wuxuuna bilaabaa inuu ka qariyo, wuxuuna bilaabaa inuu mashquuliyo gabadha. Tiisha saaxiibadeeda waxay bilaabaysaa inay dhahdo saaxiib waa kusii salaama. Waxayna bilaabaysaa inay soo aado qolka saaxiibadeeda, waxayna keenaysaa saaxiibadeeda. Waxaan arkaynaa Tiisha inay ku dhahay saaxiib waa caajisana maanta meel ugu socon karin. Waxaan arkaynaa inuu ku dhahay waxaas ma jirta ilaa. Waxaana loo sheegay in maanta xaflad keli laba loo wado. Waxaa loo sheegay Tiisha inay hadda soo diyaarisay. Tiisha waxay bilaabaysaa inay dhahdo saaxiib ma soo diyaari karin. Waxaan arkaynaa inay dhahayso aniga ku aqaansaa kuu kici karo. Waxayna bilaabaysaa inay soo qaadato barkinteeda, waxayna bilaabaysaa inay ku dhaho barkintaana ku garaaca. Waxaan arkaynaa Tiisha walaalkeena meesha istaagay, waxaan ku dhahay saaxiib wuu joogaa Allah saaxiibadeena kacsan waa iska bixi kartaa. Isla markii waxaan arkaynaa Tiisha saaxiibadeena soo raacayaan. Markii waxaan arkaynaa inay imaanayaan xaflad, waxaan arkaynaa xafladina aad iyo aad u shidan tahay, waxaana kasoo qayb galay dad aad iyo aad u fara badan. Isla markii waxaan arkaynaa Tiisha saaxiibadeena meesha imaanayaan, waxayna bilaabanayaan dhahan saaxiibi xafladda waxaan u imaan waa ogtahay Soomaa. Waxayna bilaabanayaan dhahan waa ogahay saaxiibi, waxaan rabnaa inay wiilal qurux badan meeshaan ka helno. Bilaabanayaan dhahan singalnimada waa inaan ka baxnaa. Isla markii waxaan arkaynaa Tuuraha inuu meeshaan joogo, wuxuuna bilaabaa inuu saaxiibadii la sheekaysto. Arkaynaa Tuuraha ku dhahay saaxiibo meeshaan waa inaa gabar ka raadsataa. Isla markii maslax waxaa soo fuulaysa gabadhan, waxayna bilaabaysaa inuu ku dhahay saaxiibayaal waa nii salaamay. Waxaan arkaynaa inaan dhahays wiil aad iyo aad u qurux badnaa jiray lahaa. Waxaana loo sheegay wiilkaas inuu lambar haysto, lambarkaas lambar ku xiga qofka haysta wiilkaas la dheelaa. Isla markii waxaa bilaabay lambarada la fiiriyo. Waxaan arkaynaa Tiisha saaxiibadeeda lambarka helayso, waxayna bilaabaysaa inay u dhiibto saaxiibadeeda. Markii waxaa arkaynaa Tuuraha ku dhahay saaxiibo guuleysta adiga oo malay doonaa. Waxaan arkaynaa in guuleystayaasha lagu dhawaaqayo. Waxaana loo sheegay guuleystaha inuu yahay lambar 17 iyo lambar 66. Isla markii waxaa arkaynaa Tuuraha inuu meeshan soo istaagay, waxaana ogaanay in lambar 17 is haysto. Waxaana ku dhahay saaxiib waa inaa meeshaas tagtaa. Markii waxaa arkaynaa guuleystaha labaad inuu noqonayo Tiisha saaxiibadeeda, laakiin Tiisha saaxiibadeeda iska diidaysa arrintaas. Waxayna bilaabaysaa inay saaxiibadeeda u dhiibto, waxayna ku dhahaysaa saaxiib waa inaad meeshaas tagtaa. Isla markii waxaa arkaynaa inaa Tiisha meesha tagayso, waxayna bilaabaysaa inay meesha imaado. Waxaa arkaynaa Tiisha Tuuraha in la iska horkeenayo. Waxaa arkaynaa Tiisha wiilka in la iska horkeenayo, waxayna bilaabanaa gacmaha laga xiro. Waxaana loo sheegay ilaa xaflad ka dhamaanayso waa inaa gacmaha saan isku xirnaataan. Isla markiiba waxaa arkaynaa gabadha in arrintaas ka xanaaqayso, waxayna bilaabaysaa in xanaaqdo. Isla markii waxaa arkaynaa ku dhahay saaxiibayaal gitaar waa garaaci kartiin sababa wiilkan wuxuu bilaabaa inuu dhahaa kana Tiishana ku dhahay saaxiib gitaar ma aqaan. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu dhahaa aniga aqaan uu dhahaa. Waxaan bilaabaa inuu dhahaa aniga ku caawi doono. Waxaan arkaynaa wiilkan oo gitaar garaaca yaqaan si fiican, waxayna bilaabaa gitaar si fiican u garaacaan labadooda. Waxayna bilaabaa si fiican u garaacaan gitaarka. Waxaa arkaynaa gabadhan in arrintaas ka basayso, waxayna ku dayaysaa inay Tiisha meesha kasoo jeeso, laakiin waxaa ka celinaya wiilkan. Isla markii waxaa arkaynaa Tiisha inay gitaarka baranayso. Waxaan arkaynaa Tiisha saaxiibadeeda inay meesha joogto, waxayna bilaabaysaa inay wiilashan la kaftanto. Waxaan arkaynaa Tiisha walaalkiina Tiisha fariin soo diray. Wiilkan waxaa bilaabaa Tiisha u imaado, waxaana bilaabaa ku dhaho saaxiib waxaa rabaa inaan kuu sheego. Tiisha waxay bilaabaysaa inay ku dhahdo maxay ii sheegi rabtaa, laakiin nasiib xumaa Toora wax muu sheegaya Tiisha. Wuxuuna bilaabaa inuu xadhigga iska jaro. Waxaa arkaynaa Tiisha inay Tuura la yaaban tahay. Toorana wuxuu bilaabaa inuu meesha soo tago. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tiisha walaalkeedna soo wada Tiisha saaxiibadeeda, wuxuuna bilaabaa inuu keeno banaanka. Waxaan arkaynaa Tiisha saaxiibadeeda inay cabsan tahay. Isla markiiba Tiishada u imaanaysa, waxayna bilaabaysaa inay walaalkeed ku dhahdo waa inaad sii wadaa saaxiibadeeda, waa inaad guriga geysaa. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhahdo waa inaad ka taxadartaa. Waxaa arkaynaa Tiishada inay bilaabaysaa inay xafladda ku laabato, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo taleefankiyaa soo hilmaamay. Tiisha waxay bilaabaysaa inay walaalkeed ku dhahdo waa inaad sii baxda hadda, waxayna ku dhahaysaa aniga guri imaan doona. Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay kusoo laabato xafladda. Waxaa arkaynaa Toorina inuu meesha joogo, wuxuuna arkayaa taleefankaas. Isla markiiba wuxuu ogaanaya.
Taleefanka inay leedahay Atiishada. Waxaana meesha imaanaysa Atiishadeena. Tuuraan wuxuu bilaabaa ku dhaw taleefanka waa inaa qaadataa. Atiishada waxay bilaabeysaa inay ku dhaw saaxiibo, waxaa rabaa inaa ii sheegtay. Tuuraan wuxuu weydiinayaa maxaa kuu sheegaa. Isla markiiba waxay ku dhahaysaa habeenkii maxaa dhacay. Tuuraan wuxuu bilaabaa inuu soo xasuusta habeenkii. Wuxuuna bilaabaa inuu ku dhaho habeenkaas ani waa kusoo wado dhahay. Wuxuuna ku sheegayaa inuu qolkiisa oo keeno. Waxaa arkaynaa Atiishada habeenkaas isla markiiba ay soo kacdo. Waxayna bilaabaysaa inay Tuuraan u qayliso. Tuuraan wuu la yaaban yahay gabadhan. Waxaan arkaynaa Atiisha keliya inay iska qoslaysa habeenkii oo dhan. Tuuraan wuxuu bilaabaa inuu meesha iska fadhiisto. Waxaan arkaynaa Atiisha inay dhahayso saaxiibo waa qurux badan tahay. Isla markiiba Tuuraan markuu arrintaas maqlay wuxuu bilaabaa inuu Atiisha soo qaado. Wuxuuna bilaabaa inuu sariirta keeno. Waxaan arkaynaa Atiisha inay Tuuraan garosmanka goyso. Isla markiiba waxaan arkaynaa Atiisha inay Tuuraan soo jiidayso. Waxayna bilaabaa inay Tuuraan Atiishada isku kor dhacaan. Wuxuuna bilaabaa inuu ku dhaho shumiska saasoo ku dhaca maanay wax kale ma jiraan. Wuxuu bilaabaa inuu dhaho saaxiibi aan meesha waa kasoo tago dhaha habeenkii. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho kaliyaa joogta habeenkii oo dhan meeshaas. Waxaan arkaynaa Atiishada inay xoogaa dhoola cadeynayso. Waxayna bilaabaysaa Tuuraan inuu ku dhaho saaxiibo waa mahadsantahay dhahaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhahaan wax kale u maleynayo. Waxaan arkaynaa Atiishada in lagu dhaho saaxiibo maxaa u malaynaysaa. Wuxuuna bilaabaa Tuuraan inuu ku dhaho waxaa u malaynaysaa inaa ii sheegtaa. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tuuraan inuu Atiisha kusoo sakana. Atiisha waxay bilaabaysaa inay dhaho saaxiibahaas ma jiraan dhahaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay meesha ka soo tagto. Waxaan arkaynaa Atiisha walaalkii inuu meeshan joogo. Wuxuuna bilaabaa inuu keeno saaxiibadiisa. Isla markiiba waxaan arkaynaa inuu soo saaraya meeshan. Wuxuuna bilaabaa inuu jiifiyo sariirtan. Isla markiiba waxaan arkaynaa wiilkan oo fiirinaya gabadhan. Wuxuuna la yaaban yahay quruxdeeda. Isla markiiba waxaan arkaynaa wiilkan oo soo xasuusanaya xasuus hore. Wuxuuna bilaabaa inuu xasuustaas galo. Isla markiiba xasuusta waxay noqonaysaa wiilkan oo la joogo gabadhan. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhaho saaxiibo wiil ayaa jecel iisoo diiday. Waxaan arkaynaa in lagu dhahay wiilkan jecel inuu iisoo diiday anima u qalmaa. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu dhaho jecel shidiis waa inaa iska dhaaftaa. Waxaan arkaynaa gabadhan dhahaysa sax waaye dhahaysaa jecel shidiis waa iska dhaafaa. Waxayna bilaabaysaa inay dhaho maalin dambe jecel ma gelayo. Waxaan arkaynaa wiilkeena oo waanadaas ka jeclaanaya sababtoo ah hadda isigaa jecel gabadhan. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho meehena waanadaas inaa maalintaas ku siiyo. Waxaan arkaynaa inuu meesha kasoo tagayo wiilkan. Isla markiiba waxaan arkaynaa shirkadda Atiishada la joogo. Waxaana loo sheegaya mudanaha weyn inuu imaado. Isla markiiba waxaa meesha soo galaya Tuuraa. Waxaan arkaynaa lagu dhahay shaqada kusoo dhawaa. Waxaana la barayaa Atiishada. Atiishada waxay bilaabaysaa inay dhahay mudana soo dhawaa. Waxaan arkaynaa la dhahay labadiin hadda kadib baa isla shaqeyn doontiin. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tuuraa lagu dhahay gabadhan waa gabadha ugu fiican shaqaalaheena. Waxaana bilaabaa Atiishada si fiican loo baro. Atiishada waxay bilaabaysaa inay dhahay waaya mudana waa sii baxaa. Waxayna bilaabaysaa inay meesha kasoo tagto. Markay Atiishada xafiiska imaado waxay arkaysaa inay hadiyad u taalo. Waxayna bilaabaysaa inay hadiyadda fiiriso. Waxayna arkaysaa inay yihiin kareemo. Waxaan arkaynaa in la soo wacay. Waxaana soo wacay caawiya. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho hadiyadaasna kuu soo dhiibay. Atiisha waxay bilaabaysaa inay ku dhahay ani hadiyadaas kaama dalbanin. Wuxuu bilaabaa inuu dhaho aniga kuu niyeystay. Waxaan arkaynaa wiilkan inuu taleefanka daminaya. Isla markiiba Atiisha waxay bilaabaysaa inay meesha imaado. Waxayna bilaabaysaa inay dhaho saaxiibey surprise rabaa inaan ii sameeyo. Waxaana loo sheegaya in mudana cusub oo imaado. Mudanahaasna dhammaantiin in bari doono. Waxayna bilaabaa inay dhahaan waaye. Waxaan arkaynaa Atiisha walaalkeena oo meeshan joogo. Wuxuuna bilaabaa inuu albaabka soo gargaraaco. Isla markiiba waxaa ka furaya Atiisha saaxiibadeeda. Waxayna bilaabaysaa inay xoogaa u bootay. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu ku dhaho saaxiibey wax kale ma jiraan uu dhahay. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho quraaca kuu soo diyaariyo. Waxaan arkaynaa in gabadhan bilaabaysa inay imaado meesha. Waxaana loo sheegaya quraacda yaraantaa jecleed waaye. Waxayna bilaabaysaa inay dhaho adimaa quraacdan karisay. Waxayna ku dhahaysaa waa ogahay adigaa karisay soomaa. Waxaan arkaynaa wiilkan oo dhaha haa anigaa kariyay. Waxayna bilaabaysaa inay dhaho saaxiibo maxaa kaa qaldan ama wax kale wataa baa dhankeyga usoo dhawaanaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay xoogaa ku camirto wiilkan. Waxaan arkaynaa gabadhan inay ku dhahayso saaxiibo waa ku mahadsantahay maadaama quraac ii soo diyaarisay. Wiilkan wuxuu bilaabaa inuu ku farxo arrintaas. Waxayna bilaabaan cabaar wada sheekaystaan. Waxaan arkaynaa Atiishada asxaabteeda inay meeshaas joogaan. Waxayna bilaabaan inay sameeyaan xayeysiin. Waxaan arkaynaa xayeysiin qurux badan inay rabaan inay sameeyaan. Waxayna bilaabaan qof walba oo soo gashta dharka uu jecel yahay. Waxaana loo sheegayaa dharka in lacagtiisa ay ka fikireen in dhiibo shirkadda. Atiishada waxay bilaabaysaa inay dadka dhar u keento. Waxayna bilaabaysaa inay dhaho dharka artiin waa qaadan kartiin. Dhar walba oo qurux noqdo waa inaa qaadataan. Waxaan arkaynaa Atiisha inay gabadhan ku dhahay saaxiibey wax walba diyaar miyaa. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay dhahdo dadka dhan hadaa weydiinaya. Waxayna bilaabaysaa inay dadka dhan weydiiso. Atiisha waxay ku dhahaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay dadka dhan isku diyaariyaan. Markiiba Atiisha waxaa lagu dhahay mar wax yaraa dhimaysan. Markii waxaan arkaynaa Atiisha la soo wacay. Waxayna bilaabaysaa inay ka qabato taleefanka. Waxaa soo wacay mudaneeda. Waxaana la weydiinaya Atiisha shaqada see u socotaa. Atiisha waxay bilaabaysaa inay dhahdo mudane si fiican ay u socotaa. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo directorka bisa raadinoona. Atiisha actor raadino actor daanooyis waa inuu noo soo dirtaa. Isla markiiba waxaa loo sheegayaa saddex actor in loo soo diri doono. Midka yarta waa inay ku doortaa. Waxaan arkaynaa Atiisha inay mid dooranayso. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo midkaas waa inay soo dirtaa. Waxaan arkaynaa lagu dhahay waaye. Waxayna bilaabaysaa inay taleefanka jarto. Waxaan arkaynaa Atiisha inay manage gabdhahan. Waxaana loo sheegayaa Atiisha inay diyaar yihiin actarada. Atiisha waxay bilaabaysaa inay meesha imaado. Waxayna arkaysaa actarada. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo actaradan kama helin. Isla markii waxaan arkaynaa director inuu xanaaqayo. Atiisha waxaa loo sheegayaa actor fiican aa la rabaa Allah. Waxaana bilaabay inuu ku dhaho actarada meesha waa ka heli kartaa hal actor. Arkaynaa Atiisha inay dhahayso anoo actor ii soo socdaa. Isla markiiba waxaa meesha soo galaya Tuura. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waa kana actarkii. Waxaan arkaynaa Tuura dadka dhan inay fiirinayaan. Waxaana la bilaabaa duubista. Isla markii waxaan arkaynaa Atiisha inay dhahayso actarkii waa sidee. Waxaana loo sheegaya actarkii doorto inuu ka lilaab yahay. Atiisha waxay bilaabaysaa inay xoogaa dhool cadeyso. Waxaan arkaynaa Tuura inuu duubista soo dhameynayo. Wuxuuna bilaabaa inuu dhahdo wax maa dhiman. Atiisha waxay bilaabaysaa inay dhahdo wax yaraa dhiman. Waxayna bilaabaysaa inuu soo dhawaato Tuura. Waxayna u sixisaa kuleeti. Waxayna dhahaysaa hal keli baa dhiman saaxiib. Waxaan arkaynaa in video la bilaabo. Isla markiiba Tuura video wuxuu bilaabaa inuu si qurux badan u duubo. Director xitaa uu keliya soo Tuura video u duubo. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho video hadda wuu dhamaaday. Waxaan arkaynaa Tuura in loo mahadcelinayo. Tuura in loo mahadcelinayo Atiisha. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho saaxiib waxaan rabaa inaan shaah soo wada cabnaa. Atiisha waxay bilaabaysaa inay ka aqbasho. Waxayna Bilaabay inay soo aadaan maqaayadda. Waxaan arkaynaa Tiishana ku dhahay saaxiib caadi mitay dhaysa, waxayna bilaabaysaa inay video soo ujiisa khatar waa. Tooraan waxa bilaabay inuu mahad celiyo, wuxuuna bilaabay inuu dhaho wax waa caadi. Waxaa arkaynaa Tiishana dhahay saaxiib ma mahadsantahay dhaysa ama labaad shaqadii ii fududeysa. Tooraan waxa bilaabay inuu dhaho wax dhib ma loo dhaho, wuxuuna bilaabay inuu dhaho ani xataa waajib ay ahayd. Waxaa arkaynaa inuu ku dhahay saaxiib waxaas waa caadi oo dhaho, wuxuuna bilaabay inuu dhaho waxaas waa shaqadeydii. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tiishana soo wacay, waxaana soo wacay caawiya, wuxuuna bilaabay inuu dhaho shirkadda lagaa rabaa. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tiishana dhaysa, waxaa arkaynaa Tooraan inuu fahmay arrintaas, wuxuuna bilaabay inuu dhaho masiiba xalaaka. Tiishi waxay dhaysa waa inaa fadhiisataa. Waxaa arkaynaa Tiishana dhaysa saaxiib shirkadda liiga soo wacay, waxayna bilaabay inuu ku dhaho waxaan rabaa inaan baxo. Tooraan wuxuu bilaabay inuu dhaho hay waayo oo dhaho, wuxuuna bilaabay inuu dhaho mar kale wada kulmi doonaa. Saaxiibayaal, qaybteen labaad meeshaan ay ku dhamaatay. Qaybteen saddexaad waxaan soo dhigi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah. Saaxiibayaal, channelkan doo subscribe kuma waa inaad subscribe saartaa, sababtoo ah subscribe-ka aniga waxay leedahay muhiimad gaar ah. Waxaan leeyahay intaa ku kulmi doono video ka xiiso badan, sidaas iyo nabadgelyo. Allah idin xifdiyo dhammaantiin.